Iyadoo maalmahaynu kasoo gudubnay si weyn loo hadalhayay qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boorama uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka, kaasi oo inta badan ka yimaada amase ka dhasha nadaafadaro halkaasi ka dhacda, iyadoo xiliyada roobabku ay da'aan aad arkaysa in xaafadaha ku yaala magaalada Boorama ay khashin aada u tiro badan oo buuxdhaafsho, taasi oo sababtay in xanuuno kala duwan ay ka dhashaan. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga hadalhayaa inay soo kordhayso shirkad cusub oo ka shaqayn doonta nadaafada Boorama. Haddaba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo saaka la hadlayay telefishinka Somali News ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen shirkadan cusub ee nadaafada Boorama ka shaqayn doonto, taasi oo ay shacabku ay sheegeen inay kusoo beegantay wakhti ay u baahnaayeen, qayb lixaalena ka qaadan doonto bilicda iyo nadiifinta magaalada Boorama. Haddaba shacabkaasi oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Dee shirkaddaasi waxaan u baahannahay annaga waxa weeye laba shirkadood oo tartama oo magaraysaa tartan ka dhexeeya noo fiican, inta ay midi isdhigan lahayd ay seexan lahayd ama magaraysaa hawsha ka fura badnaan lahayd. Labada shirkadood annagu shirkadda cusub waan soo dhaweynaynaa baan leenahay boqol shaqadeeda iyo warkeega.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa shirkadda labaad ee xashiishka ee imanaysa ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Waxay fiican tahay shayga wax kastoo jiro oo mid ahay hadduu labo horumar la gaadho, shirkad labaad oo timaada way fiican tahay. Nadaafadan xumaatay magaalada iyo qashinka yaalla ayuunbay wax ka qabanayaan oonu aragno tan jirta inay maxay ahayd ay wax ka qaban kari weyday ama ay gaari kari weyday. Marka way fiican tahay, hala biiriyo.
Waad arkaysaa imika qashinka waddooyinka hareeraha yaala imika hadday yimaadiin, laakiinse waxaa meesha imanaya tartan, midba midba uga badinaysaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa taana, wax gobolka kusoo kordho, horumar gobolka kusoo kordhona. Marka shirkadda labaadna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Shirkadda labaada la keenayo aad baan ugu faraxsanay in la keeno, aad baan ugu iyaan ka rajo qabnaa. Macnaha wax yacni waxaan shirkadda labaad aad baan ugu baahan.
Magaalada gobolka Awdal wuu u baahan yahay shirkado badan oo ka hadla sanitationka, waayo shirkaddii hore ee madartay qashinka ee Horseed way gudan weyday waajibaadkeygii.
Waxaan u sheegayaa shirkaddii hore sidaan maqlay iyadana inay wareejinayso, waana sii soo wateynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dhallinyarta cusub ee la wareegaysa arrintaa. Iyagana waxaan leenahay sidii raggii hore ha u seexanina ee wax ka qabta nadaafadda magaalada oo aad ka argagaxayso subaxdii markaad dhex marayso.
Waxaan aad iyo aad u leenahay horta Horseed nabadgeliyo, aan kala nasano Horseeday, Horseed aan kala nasano.
Meesha dhan walba naga xiga. Shirkaddii hore shirkad iska nimcaysan bay ahayd. Magaalo bartankeegii iyo magaalo cidhifyadeediiba qashinkii iyo lafihii ahayd iyo buxuun iyo caaladuhu saasay u buuxaan. Markaa shirkaddii hore waa soo watinay, shirkadda dambe imka timiday tuu khayr qabto, nadaafad badan oo Allah nooga dhigan leenahay.
Waayo tan keligeed horta ma kaafiyeyso, waayo dee magaalada Boorama horta kolley waxa weeyaan waa magaalo aad u ballaartay, ilaa dhowr shirkadeed inay ka shaqeeyaan waa loo baahan yahay xagga nadaafadda. Nadaafadduna waa nolosha barkeeda. Marka waxa shirkado badan oo soo bira oo nadaafadda ka shaqeeya waa waxaan soo dhaweynayna dee.
Si kastaba arrintu haatee, shirkadda cusub ee la hadalhaya ee ka shaqayn doonta nadaafadda magaalada Boorama ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili shacabku ay baahi weyn ay u qabaan, iyadoona la filayo inay kaalin lixaad ay ka qaadan doonto bilicda iyo koruqaadida nadaafadda Boorama, taasi oo beddelkeedu ay noqon doonto inay meesha ka baxaan cudurro ka dhalan lahaa khashinka oo dadka saameyn ku yeesha. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbir, Somali News.